Wadani, Ramadaan mubaarak.
Ramadaan mubaarak macallin, waan ku salaamayaa adiga iyo muwaadiniinta. Malay maqlaa si fiican? Malay maqlaa?
Si fiican baa lagu maqlaa.
Maanta meel joog deganaa jooga.
Si fiican baa lagu maqlay.
Waa salaamayaa horta muwaadin, horta waa salaamayaa muwaadiniinta iyo asxaabtayna iyo dadka ninka la idaacadda ku xiran. Ramadaan iyo waxbaa iska jiray, intaas waa ka cudur daarayaa. Dee odagu waana shaqaalo, naftiisa ula legdamaayo noloshiisa.
Aad iyo aad, maasha.
Horta ninka la yidhaahdo waxaan rabaa laba qodob inaan ka hadlo. Qodob waa arrinka Baydhabo iyo Cabdicasiis Lafta Gareen iyo reer Koonfur Galbeed. Aan xoogaa yaroo khulaasaa duldhigo. Arrinna waa arrinka hogaamiyihii ninka la yidhaahdo hogaamiyihii Badbaado Qaran Xasan Sheekh arrinkiis, ma Fahad?
Ku soco.
Asigaa isku sheega, aniga ma ahan, ma Fahad?
Ku soco.
Asigaa yidhi Badbaado Qaran waxa aan u samayn, asigaa sameeyey hogaamiyaha Badbaado Qaran. Marka arrinka Baydhabo ama reer Koonfur Galbeed guud ahaan waxaan leeyahay, horena waa cudur daarnay, haddii aad noogu yeerataan Baydhabo, Afgooye, ninka la yidhaahdo Walaweyn, ninka la Tisxiile, Janaale, Marko iyo Barawe, innagu dhulka iyagii waa ka soo barakacnay, ma Fahad? Hamarun baan joognaa, aalyaraa ku hadaafaynaa. Waxaa idinla quman aanu sheegaya reer Koonfur Galbeed, Digil iyo Milifle iyo Luwaay iyo ninka la Eelay iyo Hariin iyo waxaad doontiisu kala saara. Annaga Eelay baad nooti. Annagu waxaan ku hadlaya afka Afga, ma fahan? Iyo afka Hawi, ma fahan?
Ku soco.
Way maqlaya horta?
Si fiican.
Aniga annagu haddaan Abgaal nahnay ama Hawiye nahnay, iraabkooda iyo jejeelahooda iyo waxooda dhex arara hawaadlahooda Eelay baan idiin naqaanaa. Waxaana idiin naqaanaa inaad tihiin dad siyaasiyiintayada iyo shacabkayagu waxay idiin yaqaanin inaad tihiin dad ay tahay in lagu adeegto, markii la rabaa la iska tuuro, xildhibaanada lagu badsado. Saasaan idinka aaminsana. Adigu waxaa iska aaminsantihin hadda ka idin taalo, ma faham? Idinkumana goobaha waaweynna idinkuma soo hadal qaadin. Waxaanu idin aragnaa dad ay tahay in la maamulo. Haddii aad adinku heshii weysiinna, annagaa idinkala qaybsahayn. Haddaad heshii weysaan, arrinkaygu ma ah. Anigu waxaana nin Hawiya, Abgaala, waxaa isla Cali Gaafa, Aruurisa, heer Xaadi, ma fahan? Dadku aniga badan kor way yaqaanin, ma fahan? Dadka idaacadda arrin soo galaba oo dhegaystaba way yaqaanin. Aniga mihi anu nin munaafaq, laakiin anigu ma aaminsanin. Waxaa aaminsan reer Koonfur Galbeed in dad goba sharaf leh, dadka cunnada soo saara, dhulka barwaaqadaa degan, sharafta leh, dadka degan oo kuulka ay yihiin muwaadiniinta Soomaalida 100% saxda inay iga yihiin aaminsana. Laakiin siyaasiyiintayada iyo dadka iyaga wax magarataa saasay aaminsan yihiin. Waddankana dee wax magarataa hogaamiye. Soomaaliya waxaa hogaamiye reer Koonfur Galbeedow, waxaa hogaamiya laba qayb, laba shay. Waxaa hogaamiye Shabaab iyo hogaamiye kooxeedyo. Waxaan dhegaysanaya ninkii Cabdinuur miyaa la dhihi jira, ninkii inuu shiiqaali yahaan u maleeyahay, maamulkii madaxweyne Farmaajo kamid ahay oo idaacad ka hadlaayo oo dhahaya markii ciyaalka loo, markii ciyaal maahayna askarta ina Eritrea lagu soo tababarayay, hooyaa maalin wiilkeeri la hadasho dhaha, maalinti xigta ay mudaharaadna ka qayb gashay, waxayna tiri wiilkayga 10 sano ma arkin, ma Fahad? Waxaan odhan yalla, waxaa la yidhi uri saraakiisha hooyay shalan kula hadashiinay, waad la hadashay, wuu nabad qayaa sabar, maxaa ka wada ceelasha biyaan deganay, waa lee hanjabay tiri, ma Fahad? Yaa u hanjabay? Waxaa u hanjabay nimankaanu Shabaab bay ahaayeen iyo isku jur bay ahaayeen, Shabaab iyo Mooryaan bay ahaayeen oo hal dan ka wada shaqeeya, ma Fahad? Marka yacni reer Koonfur Galbeedaan ula jeedaa, reer Koonfur Galbeedow waxaad waqataan Shabaab iyo ninka la yidhahda Mooryaan. Muuse Suudiilxo waa taqaaniin, Haadoole waa taqaaniin, haddaa walaalkii isbaare lagu dilay oo dhigta kurshaale, ma Fahad? Waa taqaaniin kurshaale, waa Cadala hoostiisa, Cadala maahayna Warshi hoosteedaa lagu dila walaalkii, soo isbaara u taal. Abgaal maana Mataan Cabdilow dhigaya isbaarada. Walaalihiina lamaya war niman yow reer Koonfur Galbeed, war maanta waa Ramadaan, waana maalmihii Ramadaan ugu dambeeya. Soomaaliya iga gunud, mar dambe reer Digle Milifla naguma eeday karaan. Hadday dowladooda dumiyaan oy maamulka hore ka hortagaan, naguma eeday karaan. Hawiyaana qabsado, waana 100% weyn qabsayna, waa Hawiya weyn qabsaa. Anaa idin dhahay Afgooye waxaan rabnaa inaan kusoo darno Shabeellada Dhexe.
Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe inaan ku darnaan rabo. Abgaal, ninka Abgaal hadla ama ninka Habargidir oo hadla, wuxuu leeyahay Afgooye gobolka Shabeellada Hoose in lagu daro ma ahayn, Shabeellada Dhexe u ahaa. Baraha bulshada daawada, dadka odayaalka ah Hawiye fiirsha, qabyaaladii isku dira ma, laakiin war heshiiya, heshiiya, dagaalka ka daaya Baydhabo. Cabdicasiis Lafta Gareen waxa waaye, haddaad ninka roon haysatiin, si wanaagsan oo magaalaysan oo odaynimo ah oo akhyaarnimo ah oo dowladnimo ah oo nidaama meesha uga wareejiya. Deegaankiina ha gubinina, wadooyinkaa idinka xiran. Waa dad aan fikiraynba, adinkaa wadooyinku idinka xiran yihiin. Baydhabo iyo Xamaraan loo kala gudbi karin. Luuq yani magaalada la yidhahdo Diinsoor ama Ufurow ama Qansax Dheere Baydhabo ma soo aadi karto, haddana magaaladii ku dhex dagaalamaya. Aqli miya macalino? Dadka Soomaaliyeedaan weydiihaya. Anigu sidaydaba uma arko dadka hadda Shariif Xasan, Fargeyti, Cabdiqaadir, ninka la yidhaahdo Cabdulqaadir Eryaa uray, ninkii madaxa furan, waxa waa jawaasiis. Waa ninka keliya madaxa furan, waa ninka keliya Soomaaliga ee la og yahay een qarsan ee mushaar dowlad kale ka qaata, asiga iyo Sambalosh oo aan qarsanba oo sirdoon kaleeto u shaqeey. Marka qabyaaladdu yay idin dilin. Anigu waxaan kula talihayaa, waxayna ila tahay in Cabdicasiis loo daayo. Cabdicasiisna waa inuu isbedelaa oo nin deedeentiisa. Anigu ra'yiyan saasaan qaba. Garasho aragtidaydan.
Marka Cabdicasiis, macnihii dad baa wax ka tirsanaya. Tusaale ahaan qabiilka Eelaay oo kale waxay leeyihiin annaga Baydhabo maamulkeeda waa ka qatannahay, waana leenahay, annagaana ku hareeraysan, haddana waa dulqaadanay 20 sano, ha yeeshee guryaheenaan ku nabadgeli weyne, markaan beerihiiyaana laga boobay. Kacdoonkooda waa sidaas iyaga inta badan. Mucaaradka kalena
Waa say sheegteen, waa say sheegteen.
Marka Lafta Gareen maxaa looga fadhiyaa marka?
Maxaa Lafta Gareen waxaa looga fadhiyaa inuu beelaha sidii beesha beel kastoo ka sheegaysa oo uu gogol u dhigo, Baydhaba ku wacyo, ninka la yidhahdo la hadaliyo oo u sheego magaalada Buur ha kabo elabore lahaa jirta. Macalino, anigu meesha waa ku safri jira, moogta magaalo qaraabada hiye, maqaayado fiican hataa ma lahayn, haddana elaboor caalamihi leed ninka la yidhahdo waa lagu degtaa. Yacni qof kastoo joogtaa lama dherji kara, laakiin anigu madaxweyne Lafta Gareen waxaan ku leeyahay, niyow dadka isugu yeer, u sheeg nimada haddaad rabtiin weydinla jooga, haddaad rabtiin halkaasaan ka baxaa ku dhe. Anigu sidaydaba dhaqan aan leeyahay jiro maalino.
Intaasaa ku filan soo maan?
Ya.
Intaasaa ku filan haddii La yimaado.
Intaasaa ku filan. Ama aniga amaadi doonaysiin maya, deegaankiina waa kana iska duduminina. Baydhaba way dhisan tahay.
Cudurkaas waxaa keenay soo ma ahan markuu xisbigan uu galay kalsoonidan markaas uu waayey ummadda?
Waa u sheegaaba war Cabdicasiis Lafta Gareen, anigu intaa inuu kahan weyahaan u maleeyahay. Runtaa fiican moogta, Xasan Shiiqo Mooryaana oo ninkii hogaamihayay kooxdii isbaarada u tiilo tuugta ayad hogaamihaya ah inuu xisbiyo wadyo geliyo, anigu taasaa waxaan arkaa xataa asiga shaksi inay bahdil ku tahay. Nimanaan weligo ninkan jabhadka soo ahay oo Sooma oo ninka la yidhahdo deegaankiisa soo difaaca jiray oo Soomaaliya ninka la yidhaahdo ximinta ugu weyn ka haya, inuu weliba wakti dambe haddeeroo waktiga Xasan Sheekh sii dhacayo inuu xisbiga ku biiriyo ilama fiicnayn, laakiin bani aadamku qalad buu geliya. Anigu Cabdicasiis Lafta Gareen iyo reer Baydhabo iyo reer ninka la yidhahdo Buur Hakaba waxaan leeyahay heshiiya, una heshiiya dantiina. Cabdicasiisna waxaan leeyahay dadka isugu yeer. Markaad isugu yeerto, ma ahan kuwii mooryaanta ah, odayaal dhaqameedka, dadka deegaanka, dadka ninka la yidhahdo deriska, dadka aad maamushada duu madaxda u taa isugu yeer. Reer waliba odayaal kale macquulka u yeer, la fadhiiso, u sheeg ma idinka tagaa oo iridaasaan ka baxaa mase ninka la yidhaahdo waa idinla joogaadhe. Ma fahanta? Maanday dib u weydiisaan le. Midda kaleeto inuu doorasho qabtay ahaydba, anigu waxyaabaan ku dhalin lahaa jira Cabdicasiis inuu doorasho qabsaday ahayd. Ma Muuse Suudiya xooga gurigii ciidamada badda haysta doorasho ka sugaay iyo abaabul yow ka sugaay? Maxasan Shiiqo hogaamiyaha maaryaanta Badbaado Qara isku sheegto, nimanka isbaarada galgaalta u tiilay oo Xaadoole iyo Shaataqay iyo kuwii le'day oo kuwii la waayey oo hataa mooryaan dagaalami jirta may ahayn, iyo dagaalkii la geeyey ku dhex badaday oo ku dhex dhubay ee ninka Caws Weyn waxaa mooryaantaas hogaamiyaha hataa annagausan na mateli. Idhegayso, annaga nama mateli, annaga waa islaa Abgaala nama matelo Xasan Sheekh. Annagu Xasan Sheekh waxaan u naqaanaa laba shaqa inuu ka shaqay jiray.
Kow, inuu jaajuus FBI da u ahaa oo ninka Cabdilqaadir Yaxye la shaqay jira. Labo, in uu mooryaanta karaani u ahaa, haddawna weli u yahay oo Muuse iyo waa kuwa la joog. Ma fahan? Marka reer Baydhabo taas baan leeyahay. Midda kale waxaan leeyahay reer Koonfur Galbeed guud ahaan taasaan leeyahay. Dadka kaleoo Soomaalida waxaan leeyahay, horta Xasan ninkaan aqoonin waa inuu bartaa, waa bal dibdibaa loo barto waayo odagii, ma fahad? Marka waa ta u dhihi jiray dadku xuquuq bay leeyihiin, hoteelada yaan lagu weerarin, hoteelada yaan la xirin. Hoteeladii wuu xiraya, bajaajlaydii wuu xiraya, juuq car juuq dhe, ma fahad? Magaalada Muqdisho keliya war ka taliya, ma fahad? Marka inuusan ahayn nin xukun doona oo nidaam doona ee uu ahay mooryaan raba inuu xaamaar isbaar u dhigto, taasaa ummaddu caddayhayso. Marka dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Muqdisho, waxaan leeyahay waa qasab Xasan iyo dadka la socda in la diro, waa qasab wey. Haddaad diri weysaan, maalinkuna wuxuu joogaa Yurub, anuguna Maraykan baan joogaa, dadkan intooda badanna waa qurba joog. Marka dhibaatadu adika idinku soo laabaysa. Kuwii mudaharaadaay, kuwii uu soo kici jira aawe? Ma jirto. Afka haddaad kala qaaddo waa lagu xiraya, ma fahad? Ninkan qabiil weyn ka dhalan waa la xiraya, kabaha la dul maraya, ma fahad? Marka waxaan Soomaalida u sheegayaa, gaar ahaan reer Muqdisho waxaan u sheegayaa, you have to have, ilaa waa ilaa waa qasab Xasan in meesha laga diro, inaysana soo naqana dibi damba, inaysan noogu soo naqanoy cawl dudda naqdaan, liannahu qof kasta oo iimaan leh oo caqiida leh oo muwaadina oo xamar ku nool waa u caddaatay. Xitaa jinfada hoose oo Xasan yaho annagu ka mid ah way u caddaatay inuu Xasan yahay iimaan laaway, uusan dowladnimo u qalmin, uusan sumcad ilaalihayn, uusan qaran ilaalihayn, uusan sharaf ilaalihayn. Bal ninka raba Xasan inuu daba kacow, videogiisii hore videoga haddana isu soo qaad. Dhacda kastoo dhacda Xasan asigaa horu sameeyey, asaa horuga diga, ma fahad? Weydii waxaad weydii rabta.
Waay. Ma arkayse macnihii Lafta Gareen hadda, ma arkayse macnihii cawada Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisii waxay yidhaahdeen ha la xiro. Sidoo kalena ma arkayse xaaskiisana musuq maasuqa lagu eedeeyey, ha la xiro. Taliya Shubna Baydhabuu joogaa, Xamar soo galaa layidhi. Saraakiisha joogtaa Baydhabana waxaa la yidhi Xamar ha soo galaan, haddii aad diiddaana xilkaan idinka qaadaynaa. Waana raggii shalay toole, ma arkayse macnihii wada socday Shub iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Taasi maxay ka dhigan tahay?
Horta dee Cabdicasiis Lafta Gareen ninka la yidhaahdo u malayn maa inay xiri karaan. Axmed Madoobe dhiba ka xiri waayo, Lafta Gareen xiriba karaa oo ninka la yidhahdo Afgooyo, ninka la ex control, ex control mataqa maxaa loo boogta. Horta nambaro far hore haddii loo dhaafo ex control ee Koonfur Galbeed ka bilaabataa, ma fahad? Marka xiri maayaan, xirina ma karaan. Dowladdana waqtigii oo dhamaadaba, baarlamanku hadda wuu dhacay, isiga waxaa u dhiman 5 beri mase 6 beri, madaxweynahana waxaa u dhiman in ka 2 bilo, ma fahad? Marka haddii reernimo ay u qabsahayaan mooryaannimo, dee reer way mooryaanu nin meel iska mara way iska qabsan jirta, moogtaa? Laakiin u malayn maayo, mana awoodi karaan, mana samayn karaan, waa iska booto, ma fahad? Ninka la yidhaahdo tali, ninka hadda la dhahayo xil baa kaa qaada, iga qaad buu yidhaahdo, inuu Soomaalidu goormay dhimataniyo, bal iga qaad, dowladdii dhammaatayba. Hadda kadib process waxaa la gelayaa dowladnimo iyo nidaam cusub in lasoo dhiso, soo maa? Maamulka Xasan Sheekh uu dhameeyaba, waa maxay xilku kaa qaadi karo? Hadduu kaa qaada xataa inuusan xilmi ogaan kartaa.
Laakiin Yuusufow, Lafta Gareen hadduusan xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud uusan ku biirin, shacabkiisii taageerada dal iyo dibad uu ka haystay marka loo fiiriyo dagaalkii Baraawe, adoo og in lagu dhici waayey, taariikhduu dhigay Lafta Gareen, ma kula tahay Xasan Sheekh Maxamuud Xasan Sheekh Maxamuud ma kula tahay inuu ku dhici karay inuu Baydhabo weeraro, Afgooye macnihi uu weeraro, ma arkaysa, haddii Lafta Gareen xisbigiisa aanu ku biireen cawada sida macnihii xisaabta ay u xun tahay inay ahaan lahayd ma kula tahay?
Waa khiyaano ay u dhigeen, waa khidad. Dhegeyso. Lafta Gareen cilada meesha ay ka haysato, Lafta Gareen godka uu ku jiro caawa asaa isku rid. 100 jeeraan ka hadlaani, waa u sheegay, halkaanan ka sheegnay, si buuxdaan u sheegnay. Hawiye Beesha Hawiye, gaar ahaan Abgaal iyo Habargidir, brofesorkoor waa mooryaan, ninka la yidhahdo odagoodu waa mooryaan, xaaraan iyo xoolo islaameed ay haystaan. Maxaad ka doonaysa? Maxaa wax u dhegayso? Haddaa dad dhace kaaga dhacadeer, ma fahad? Annagayna dhacenayna dhibaateey. Nin guri islaameed haysto oo ninka la yidhaahdo ninka gaari islaameed haysto, ninka la yidhaahdo walaashii iyo walaalkii dharka hore furahay. Hadda now 3 beri ka hor mooryaantoyniyaa isdilays. Mid mooryaan oo kurshaale ka yimiday, ninka la yidhaahdo oo ka yimiday ninka la yidhahdo Gumaro iyo Gumaro iyo Raagacaale ka yimiday, mooryaan kaleetoodoo Xaadoole walaalkiisa isbaaruu dhigtay meesha iskunaasi huf isaga dhigay, ilaa dhowr qofna way ku dhiman. Saa dadkaa wax ku darsahaysa dadkaas waay. Xasan wuxuu hogaamiyaa mooryaanta beesha Hawiye. Anaa ku dhaha hadalna cid kamata. Weliba wuxuu ahaa kuwa ugu xundhi oo beeshayada Wacaysle inta mooryaanta ka ah, Harti Abgaal inta mooryaanta ka ah, Daa'uud inta mooryaanta ka ah, ama Wacbuudhan oo dhanba intaasuu hogaamiya. Waana ogtiin asaana qirtay yidhi annagaa samayna badbaada maanaanu ka keena macalino.
Waa maya.
Xasan Sheikh waa mooryaan hadda hogaamiye kooxeednimo sameeye, ma fahad? Oo sameeyahay wuxuu soo bilaabay xilliga Farmaajo, ma fahad? Oo soo ruxleeyey, ma fahad? Dadka marka waxaa u Cabdicasiis Lafta Gare wuxuu waalnayba oo xanuunsahayayba oo siig ahayba marka uu Xasan Sheikh yidhi xisbigan ka mid a, asigoo mahadgaratay xisbigiisa kamid a u dhaw, ma fahad? Iyadii koo ku dukaday.
Xisaab qalad uu ku dhuftay.
Yaa.
Xisaab qalad uu ku dhuftay Cawd Lafta Gareen markuu meeshaas aaday.
100% gaarigaas iska tuura Lafta Gare. Inta weliba waxay keensahayaan sida qorshahooda ah dad nacamleeyayaala oo kuwaad naagaha ugiyo u bixiseen ay keensahayaan. Maxamsoo kale keenaya.
Ugu liita ay keeni doonaan.
Kuwa ugu liita oo ugu xun oo ugu saqajaansan oo ugu xunay keensahaya, cid kale keeni maayo. Marka hadhowba le reer Koonfur Galbeed iyo qayliyaan, Hawiyaana haysta, idaacaddaana ka hadli doona, Hawiyaana haysta, Hawiyaa nagu soo Hawiyaana dhibaatee.
Hawiye dambe wax lagama sheegi karo markaas. Hawiye dambe wax lagama sheegi karo.
Ma
Anaaba difaacaya Hawiye markaas.
Anigaa difaacayo. Una sheegayo inay daalimiin yihiin, munaafiqiin, ayagoo eelaboora leh magaalo magaalo reer
Hawiye anaa difaacaya. Haddii qof loo keensado, Hawiye anaa difaacaya.
Magaalo Koonfur Galbeed ku taallo een eelaboor casriya lahaynu ma jirto. Magaalooyinka waaweyn, Qansax Dheere.
Yuusuf horta fiiri, Yuusuf, raganimaa loo baahanya moogta. Aniga aadan ah macallinka lugeeya, waana layga adkaan karaa, waana adkaan karaa Hawiye. Siyaasiyiintooda waan kasoo horjeeday dulmigooda, in la dulmiyana ma ogolin, laakiin 7 sano annagoo dadkeena u qaylinaynay oo Hawiye duulaan uu idinku soo yahay, siyaasiyiintiisi aan lahayn, hadday oggolaadaan in qof Hawiye u keenay Baydhabo madaxweyne uu ka noqdo, yacni at that moment waana aniga waa layga adkaaday. Hawiyena in la dulmiye ma ogoli, dadkayga iyagaa isdulmiye. Hawiye markaasi wax lagama sheegi karo, anaa difaacaya.
Anaa difaaca, idaacaddan ka difaacaya reer tolka. Waanu sheeg, war dad idhagayso, maxaa rag Baydhaba iyo reer Koonfur Galbeed mid baa u sheegaya. Magaalada la yidhaahdo Ceelbuur Shabaab baa haysto, mise Gawaay meel yar oo xeebta ah niman yar oo mooryaano jooga, ninka la yidhaahdo iyo Ceeldheer qayb ka mid ah la jooga. Cawsweyne Shabaab baa haysto, Dac, Bargaan, Agacadde, Galhareeri, ninka la yidhaahdo Xiin Dheere, Xagareey, ninka Dumaay, Dabagalo, ninka la yidhaahdo Ceelqaboobe, ninka la yidhaahdo Faax, waxaasoo ninka la yidhaahdo Maxaas, Moqokori, Aadan Yabaal, ninka la yidhaahdo Masaajid Cali Gaduud, Burdacaar, ninka la yidhaahdo Burashiye, ninka la yidhaahdo meesha la yidhaahdo Heedaan, meesha la yidhaahdo whatever, Derri Tawfiiq, dhulka Hawiye 96% Shabaab baa haysto, ma fahad? Marka haddii ay Hawiya siyaasiyiintoodu ay dad ka fikirayaan, may annaga Shabaabka naan qaadaan? Simple question. No. Madaxweynuhu waa Hawiye, taliyaha nabad sugiddu waa Hawiye, gudoomiyaha gobolka Banaadir waa Hawiye, madaxweynaha Hirshabelle waa Hawiye, madaxweynaha Galmudug waa Hawiye, ma fahad?
Guddoomiyayaalka degmada gobolka Banaadir dhowr 12 in ka badan waa Hawiye. Annaga may dhibaatana kor Balcaday fadhiyaan Shabaab. Rati weyne ma taqaanaa? Waxa waa Daarusalaam iyo Shabaab ka taliya. Haddii ay wuxuu yiri riyo hadday dib leedahay dabadeeda ku dadaleed ma maqasho. War nimankan, nimanka siyaasiyiinta ninaa reer Koonfur Galbeed oo Xamar jooga, waxaad weydiisaan nimankan maxaad qaban kartaan dhaha. Nimankaad la joogtaani waa niman magaalada Muqdisho Amazon ku ilaaliso. Ma fahan? Haddii maanta ay baxdo hadda magaalada Maxaasa waxaa joogi jira moogtaa Etoobiyaan. Itoobiyaanka maalintay baxaan Moqokori Maxaas waa la qabsaday, soo moog? Xawaadle waa dagaalan, waa isqarxinay, waa la eeleen, Etoobiyaankiyaa dareereen, ayaguna waa ka daba dareereen. Ma aragta Maxaas iyo Moqokoriya teeda hal maalin la isla qabsaday. Waxaa ma fahad? Hawiye waa u nuuca, waa kuwa ugu roona. 7000 oo askariyaa Galcad ka soo baxday. Markii Cos Weyne lagu soo jabay magaalada Galcaday ka soo baxday, markhaatigeediyaan macallin idaacadda keenaya iyo taliyayaashii wata. 7000 oo askariyaa ka soo baxday. Ma fahant? Waxaynu ka soo baxdeen 300 oo Shabaab. Ma fahant? Marka warheedhe dad waxaan maqli jiray oo sheeko ku maqlay bahalka la yidhaahdo bahalka quruxda badan ee daawuska. Waa bahal qurux badan, laakiin daawac buu leeyahay le ay yidhahdaan Soomaalidu, moogtaa? Reer Koonfur Galbeed waa dad wanaagsan, laakiin meel bay ka liigaan. Bini aadanka sayskiisaa lagu qiimeeya. Adigu dhar aan sayskaaga ahayn ma qaadan kartaa, macalino?
Waa maya.
Dharkoo dharka waxaan sayskaaga ahayn ma qaadan kartaa? Beesha Hawiye qiimeeya. Dowladdu waa un beesha Hawiye. Daarood waa ka baxay, waa og yihiin, soo ma? Daarood ma ka baxa dowladda?
Nacam.
Isaaq ma ka baxay? Ma taas ma hadal baa ka taag? Dowladdu waa beesha Hawiye, reer Koonfur Galbeed may beesha Hawiye qiimeeya siyaasiyiintooda iyo dadkooda waxgaradka, awoodayaalka, awa haweenka, awa dadka waxgaradka ah. Waxaad rabtiin isku qaba. Annaga Abgaal noo kala cabayna maarag. Waa isdhacnaa, waa isdilnaa, qayb ka mida waa la iskufsadaa, hogga baabaa meesha ka jira. Annagoo kala cabayna weligeena maarag. Muduloodaa lagu leeyahay. Profesoradeenu waxay ku leeyihiin meel yar oo guryihii saraakiisha Muuse fadhiya. Waa nuucow. Waa loo qiil bixiyaa. Waa loo kitaab furo, ma maqasho? Tuugnimada iyo diin la'aanta iyo dhaqan xumada iyo ninka la yidhaha gridinimada waa loo qiil bixiyaa. Ma fahamta? Ay ka dhaqan raalli noqdo gridi. Ninka saaxiibkay ah. Waa loo qiil bixiyaa. Ma fahamta? Yacni dadka reer Koonfur Galbeed aan la hadlaya. Reer Koonfur Galbeed kalama soocay. Adigu amba annagu eelay baanu idiin naqaana. Waxaas tihiin adikaa isku taqaaniin. Macallin, ma beentayba intaad waayo aragnimo leedahay ood macallin ahayd ood idaacad cad haysatay ood ninka la yidhahdo qurbaha joogto.
Waa saxiix.
Annagu Hawiye maxay u yaqaaniin reer Koonfur Galbeed?
Xaqiiqda waa sidaa sheegtay.
Waxay u yaqaaniin eelay tuugsata ayna qasabta xor in la iska qaato. Waayo adigu yeerahaysiin ninka Hawiye idiin wada, war ninka Hawiye idiin wada ya qabatay xabsi ku rida. Fikirkaa la imaadaa. Dhegayso, hoteeladay ka soo hadlayaan Hawiya iskale, Jasiirayaa iskale, Muqdisho iskale, Dayax yaa iskale, Sheekhaal baa iskale. Waa Hawiye kusoo biirtay beri dhow, beri dambe. Yaa iskale meesha ka soo hadlaya? Hataa hotel reer Digil Mirifle kuma shiraan. Macallinow, waa sharad. Sheeg hotel Digil Mirifle Xamar ku leeyihiin oo reer Digil Mirifle ay ku shireen, ay yidhaahdeen dowladda aan ku dhaliilayna, dowladooda ay ku dhaliileen. Sheeg hoteeladay ka soo hadlaan, waa hoteelada Hawiye. Waxaana waxa dowladdii Maxamed Siyaad Barre markay baxdo dadkii shacabka laga qabsado, guryi laga qabsado. Ma fahad? Marka you have to have Cabdicasiis Laftagareen mistake buu galiya, laakiin hadda inuu isbar qabto uu dadkiisa u yeerto, haddii uu marsii waayana uu yidhaahdo isu imaado, ma arkaysaan? Haa, adeer, waa bidika tagay, diyaaraddu iska raaco. Ninkay wax uga halaabaan halaan. Waxaan idinka celcelihayo, wuxuu yidhi, waxaan kaa hortaaganahay hadaana soo joog. Waxaan idinka celcelihayo Muuse Suudi Yalaxow iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo ma yihiin ninka la yidhaahdo Xaadoo lama yihiin. Waxaa idinka hadlaya Yuusuf Kabaal lama yihiin. Soo socda ha yidhaa. Balma laakiin waxaan kuu ballan qaadaya, haddii ay Digil Mirifle Hawiye soo hadal qaadaan, anaa kobaa la dul mara una sheega inay daanyeera yihiin.
Hadda waad joogtiin. Dhegayso, Galcad aylaboor male, Ceelbuur aylaboor male, ninka la yidhaahdo Ceeldheer aylaboor male, Masaajid Alguduud aylaboor male, ninka la yidhaahdo Aadan Yabal aylaboor male, Maxaasin Moqokori aylaboor male. Ma fahan? Magaala Hawiya degan yahay aylaboorre waxaa ka jirto magaalada la yidhaahdo Dhuusamareeb oo hadda loo sameeyey. Cadaada male, intaa xur ma ahayn. Cadaado male, Guriceel male. Ma fahan? Elaboor lagu degto maanta haddaan safar u aadi tago magaalada Dhuusamareeb iyo magaalada Beledweyne oo elaboorkeer qayb ka mida biyo ku jiraan. Jawhar male elaboor. Yaa waa ninka Soomaaliya ugu beeni kartaa? Diinsoor elaboor ay leedahay casri. Magaalada la yidhaahdo, ninka la yidhaahdo, waddanka colaad waa baaba'aysa, Shabaab waa laisku soo afjarmaya. Ninka la yidhahdo Buurhakaba elaboor casriyay leedahay. Magaaladii kaleetada Xudur, ninka la Bakool, Waajid iyo dhinaca Tiyeeglow elaboorray leeyihin.
Qansax Dheere, Bardaale, Kulliba eelboray leeyihin.
Elaboorray leeyihin. Yaa dhisay? Cabdicasiis Lafta Garan ka hor baro elaboor ma leh. Intee elabooreed weydii ayag. War dadkaan waxay yihiin maskaxdu madowda. War yay idiin imaan annagayna dhibaateeyeen oy dhegay. Waxaa la yaabay hallow Galcadaa doorasha ka dhaca waxaa la yidhi Galcadyaa haysta ma taqaan? Shabaab baa haysta. Sida dad bal dad waxaa la yidhi Galcad doorashada deegaanka laga qabaa hadda 100 kilomitir ka soka xataa Shabaab baa haysta. 100 kiilo, markaad 100 kilomitir gudaha u gashaad Galcad tagaysaa Shabaab. Mafaad? Caqligaasaan Baydhabo soo wadnaa, caqligaasaan u furayo Qansax Dheere, Bardaale iyo u soo wadnaa. Allihiin allama yahay reer Koonfur Galbeedo. War adigu hoostiina ka heshiiya, isxakameeya arrimihiina. Haddii ay dhici weyso, inta magaale Hawiye degan yahan waa taqaaniina. Magaalada xurtaa sheega waa magaalada Beledweyne iyo magaalada Jowhar, Dhuusamareeb oo iyo ninka la yidhahdiyo Cadaado. Ma fahan? Ma jirto magaalo kale xora. Inta kale Shabaab baa haysta. Shabaabka ku dhex jirana hadday ugu bataan waa 1000 ilaa 1500. Wuxuu yidhi riye rukaa, ninka Abgaaloo shirban ma fulayaalo ku shirba. Riye rukaa, riye badan, ari badan, riye rukaa hal ruuxoo daba u raaracdaa ka roon ma maqasho.
Odayaa wuxuu leeyahay teleefonow mid Abgaala kula hadlaya kale. Inta baasa iga qaadeen oo inta beesa iga qaadeen Shabaabka kulaha Raxweynta, macnii igu xukumeen 15 sano. Bijiya lagu soo qaaday, way dhammaadeen, dhilmaayo dhammaatay baa yidhi helay kulaha inta beesa igu xukumeen kulaha nimankaas.
Dhegeyso. Mid baa u sheegayaa dhibaato siyaasiyiinta iyada annagaa dhibaato ku qabo. Soomaaliyana dadkii ka degi lahdaa koonfurta Soomaaliya waa siyaasiyiinta Hawiye 90%, liannahu magaalo magaalo u gudubta male. Maxay dhahay? Farmaajo waa Mariixaan, Farmaajo soo bax, Shabaab lama diririn, meel ma dhaqaajin. Hadda intee la aadi karaa? Cadala lama tegi karo maalino. Maxaa isbedela? Kursiga unbaa isbedela oo Xasan yimi. Nolosha bulshada wax iskama bedelin, ammaanka wax iskama bedelin, dhibaatada nugu sii kororta. Waxaa intaa noo dheer nagu Hawiye haddana in ka badan 5000 oo wiilaa naga dhimata ama 6000 oo wiil oo Xasan dilay su ka soo kacayo. Haddana Xasan waa mooryaankii haystay ninkan la yidhaahdo Badbaado Qaran, nimankii isku sheegay hogaamiyahoodii wey. Asigaa qirtay, waana ogtihiin allihiina reer korwada. Taasaan Soomaali waxaan leeyahay waxay ku burburaysaa dowladda Soomaaliya. Dowladnimadu Xasan Sheekh gacmihiisa ku burburaysa haddii aan wax ka bedelaan arrin. Waxaan leeyahay magaalada Muqdisho caasimadda ha laga raro. Macalin, meeqa jeer inta meeqa sanaan dhahay?
In badan.
Haddii aan caasimadda Muqdisho laga rarin, Soomaaliya dowladi kama dhalahayso, liannahu dugaag baa ku nool, dugaagaa u siyaasadda. Wax ninay daanyeera danyuusa ayiiraa ku sheegaya wax allaale wuxuu Xasan ka sheegaayo xilligii Farmaajo iyo wax ka xun uu sameeyey. Maxuu sameeyey? Dadkii uu iska xirxiray, dadkii uu dhibaatay ha. Weliba qofka la isiraa ama waa Shiqal ama waa reer Koonfur Galbeed ama waa Daarood, reerkiisa ma jooga unbaa la xiraa.
Nin Hawiye Abgaaloo la xiray ma maqasho? Haddii la xiray waa la isku soo daaya, maalin ku jira. Habar Gidir ma maqasho? Maalin ku jirta.
Injineer Cabdi Injineer Cabdi Axmed oo sawirka Xasan Sheekh Maxamuud u saaran wuxuu leeyahay: alxaqiiqa kan waa Daarood Xamar iyo Hawiye ku dhex weynaaday kulaha.
Xoogaa yar waa loo qanticiyo. Anaa u sheegaa ninkaan. Aniga magacayga Yuusufaa la yidhaahdaa, aabbayna Maxaashi Xasan Wardheere. Galcadaan ku dhashay, ku koray, ku barbaaray, waa la yaqaanaa. Daaroodna waa qabiil Soomaaliyeed, meel ba layma geynba, Soomaali baana. Laakiin anigu Wacayslaanahay, Cali Gaafaanahay, Aruuris baanahay, Heer Xaad baan ahay, aan ka ahay ina Maxaashi Xasan Wardheer Xasan Jimcaal Xaadaana la yidhaahda, Cumar Maxaashi, Cali Maxaashi, Xali Maxaashi, reer Galcadeed rasmi ahaana. Weydiida maaryaantaa taqaan ninka aniga igu qasbi Xasanoo Xawaadlo lasoo Xasanoo oo Xawaadlo ku soo dhex koray, anaa ka Cali Gaabsan, ma fahat? Oo ka Wacayslas. Midda kale, Daaro dhulkiis waa nabade, annaga maxay noo haya? Juwacaad wey. Waxaan leeyahay ninkaas, niyahow, Daarood haddaad magaalada Gaalkacyo tagto ilaa magaalada Qorolugud waa nadiif, isbaara ma taal, imaan la'aanu kama jirto, lacag canshuur oo $40 ba $30 laga qaad. Waan imaa haya Xamar baan imaa haya. Anigu reer Madiinaana, Madiinaan degana, gaari baraadaha iyaal guri gaarigaygan kuu dhiiba, Gaalkacyo mise goygey Daarood iyo Isaaqii meeshaa noo dhig, ma Fahad? Ee Abgaaliga dhexmarsii, ma Fahad? Ma jirto. Waa been iyo khiyaali iyo dhaqan iyo qabyaaladan waxba ka soo bixi. Qabyaaladda moogta waa inay wax ku dhashaa moogta. Hataa Daaroodka iyo Isaaqa iyo qabyaaladooda waa shaqaysaa. Hadda tusaale, Isaaq qabyaaladiisu deegaankiisa nabad bay ka dhigtay, dhulkooda wuu ugu hagaajisay, maamulkooda wuu hagaagsan yahay. Daarood sidoo kaleeto. Laakiin annaga qabyaaladayadu Xasan iyaa ku beriisiyey, ma Fahad? Marka wiilka waxaan leeyahay, haddaad dood qabto, lambarkayga macallinka hayo soo weydii ee igu qanci inaad ninka inay nimankaa wanaagsan yihiin. Inaad dood ogol dhibayda ogola, ma Fahad?
Warka waa
Daaroodna liima baahalageliyo, ma Fahad?
Warka waa cad.
Daarood waa Soomaali ya.
Warku waa cad yahay markaas.
Marka Soomaalida waxaan leeyahay, you have to have. Haddii 15-ka sano soo socota Hawiya kursiga kusoo naqayo, waxaad ogaataan in aysan Soomaaliya. Midda kaleeta, Soomaalida mid baan u sheegaya. Adduunka horta hadda waa lagu kala baxo haya liwa noo dhar u dhamee ninka xoog lahaa xogta goosaa, ma Fahad? Dadku way ka war hayaan sooma?
Nacam.
Waxa gantaalo iyo daroon iyo diyaarado iyo booyado la daadihayo iyo balaayis dhex dhaafayso, adduunka rule and regulation kama jiro. Waa muruqaa laysu sheegto haya. Marka haddii dowladnimadan maanta lagu kala tago, ninba nin kugu dhow cunaya. Ninka maantay meesha wax kasoo qorqorayahay tahriibo ku dhufaayo, ma fahatay? Laakiin mid baa ku bacdo, mid baa kuu sheegaa dadka Soomaaliya, anigu Soomaaliya ku noolaa kara, ma fahat?
Kuwo badan oo laandheero sheegan jiray way tahriibeen, wallaahi say laandheeraan nahay ulahaayeen.
Qorigan Madoobihii dadka miisaami jiray Sweden ku xoran yahay, Sanca ku miisaami jiray wiilkii Hartaabga oo qofka 70-ka kiilaha 70 kunoo shilin Soomaaliya ka qaadi jiray, Sweden ku xiran yahay.
Kii kii caawin jiray aan mar arkay, kan dadka miisaami jiray, mid caawin jiray aan mar Yurub ku arkay, isagana soo tahriibay.
Magafaan ku Libiya ku maray iyadoo afka magafa afka kob uga garaacayo. Magafa gafuurka kob buuda uga tuba, ma Fahad?
Cajiib.
Wigii Tokiyada joogi jira, Tokiyo sara hoosteera, ma Fahad? Marka dadka ninka la yidhaahdo way cararayaan. Ee ninka la yidhaahdo noloshii bulshada hoose u dhacday, dhibaata magaaladu waxaa ku fiican. Anigu shaksiyan waxaan aaminsanahay magaalada Muqdisho iyo guud ahaan waddanka in Soomaali qof kale loo dhiibo, noloshu way hagaagaysaa, shaqo fiican buu waddanku yeelahayaa, noloshu koray kacaysaa, businesska hagaagayo. Tusaale in yaroo kooban hadda ka horna ka hadlo magaalada Muqdisho, berigii Farmaajo joogo dhulku meequu ka ahay, macallo?
Qaali waa qaali.
Dadka Soomaaliyada weydiiya.
Very, very expensive.
Haddii aad gada hayso Maka Almukarama iyo agagaarka hore ilaa Hodan iyo Howlwadaag, haddaad meel ka rabto inaad ka gadato, shan half million ka kacay. Haddaad rabto ninka la yidhahdo ceelasha biyaha dhulka inaad ka gadato, 25 30 ugu yaray. Haddana laba YouTube-ka ka fiirayo $2,000 ama 1,500.
Daarusalaam.
Meel
Wiilal aan ilmaadeernana.
Meel dhowr kun oo meel dhowr kun oo dollar.
Wiilal aan ilmaadeernano
Kumanaan laga gaaray markii Farmaajo.
Wiilal wiil oo aan ilmaadeerna, wiilal aan ilmaadeernana oo afar wiila aad Daarusalaam hadda ka hor dhulka ka gadata xilligii waxay gateen xilligii fooriyaha wax yar kadib markii oo Sheekh Shariif ay gateen, ma Fahad? Waana laba boosay gateen $60,000 ee xilliga Farmaajo kala baxay. Hadda ninkay ka gateen hadda wuxuu dhahay 17,000 oo isku duuba haddaad aragtaan iisoo gadow. 60,000 maba anaa iyo laygu yimid, laygu yiri qoraalkiyaan hayaa, documentigiyaan hayaa, macallin ku soo dirayaa. Laygu yiri 17,000 naga sii, horena 60,000 uga bax ninka. Anaa laygu yiri xogaa lacag baa kulley laygu tabaa, ma fahad? Boos waxay dhaheen iyo soo hadleen jaaliskaasaa ku hayn anigu 60,000 hadda kor kala baxday dheh, ma fahad? Markii horena 3,000 ay kala baxeen. Marka xilli marka nolosha bulshada dhegayso, waad aragtay aniga ninka idhaliila iyo iga soo horjeeda waa ogolahaye. Gubadley iyo ninka la yidhaahdo Galgalato, hooyooyinka ka cataabaya ee weliba Abgaal ee weliba Mudulood meel ha saari, ma fahad?
Weliba
Maaragta baraha bulshada waa ka dhaca.
Siis daba joogaa loo kufsadaa iyagoo dhahaya Abgaalaan nahay.
Si dhulkoodi loo barakiciya.
isla Abgaalaa kufsadaa. Isla Abgaalaa kufsadaa.
boqol iyo konton Boos ay ka kiciyeen niman Abgaala. Yuusuf kabaa loo ku jiro ka Soomaalida guul baan u rajayhayaa, adigana guul baan ku rajayhayaa. Aniga waa lay hor imaan karaa, dhaliil waa lahaa karaa, laakiin dhibaatada cidda wadda anuu farta ku fiiqaa. Guul baan noo rajaya.
Aad buu u mahadsan yahay kaasi Yuusuf Wadani ayuu ahaa walaalkanaga. Ma arkayse macnihii jawaab waafiyana wuu siiyey walaalkii. Macnihii ninkan ku tilmaamay inuu yahay nin Daarood ah. Daarood hadduu yahayna waa nin Soomaali ah, meel dheer maba la geyninba. Ani haddii la idho maantay Raxweyn ma tihid, danwadaagaa tahay ama Daarood baa tahay ama Dir baa tahay ama Hawiyaa tahay, Soomaali laygama saarin. Wax dhibaataa kuma sugna. Marka Yuusuf kolley ma arkayse macnihii wakhtigiisii Raxweyne runtuu u sheegay, wuxuu yidhi Raxweyney hadhowdii haddii ma arkayse macnihii aan aad heshiin weydaan, waan idin qabsanaynaa, waan idin qaybsanaynaa, cid aad eedi kartaanna ma lahan. Dadkeenna sidaasay ku fakaraan, inaan simannahay ma aaminsana ku saxduu yidhi. Marka Raxweynta iyaday qusaysaa. Senator ka tirsan ama xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed oo jeegaanta 79-ka ka midka ah ee Mayland waxa uu leeyahay Aadan Cabdinaasir nimay dhahan, waxaa maanta ayaan darro ah buu yidhi dagaalkii khudbasirada ahaa ee dowladda federaalka in ay maantay u beddeshay in ay cunaqabateeyaan shacabka Mayland markii ay ku fashilmeen wasiiradii lasoo adeegsaday ee ka shaqaynayay kicinta qabaa'ilka, furfurka ciidamada iyo in colaad ma arkayse ay ka dhex huriyaan shacabka dhexdooda. Walee waxaan arkaa wixii ay ka digaayeen Jubbaland iyo Puntland ee ahaa burburinta federaalka. Senatorkaas sidaasuu yidhi, laakiin Lafta Gareen runta u sheeg, isagana nabad ha ogolaado walaalka. Horta idinku soo heshiiya, haddaad soo heshiisaan unite strong waa sidaasi. Dhegaystayaal, daawadayaal, wakhtiga tirada badan ee ma arkayse aan idinka luminay oo aan idinka raali garaynaynaa. Ma arkayse macnihii waxaan ka hadlaynana waxaa weeye siyaasad hadda taagan, macnihii malaayiin khatar ku jirta noloshooda iyo magaalooyinkooda. Wixii intaa kusoo kordha waan isla joognaa, laakiin siyaasaddu gadaal bay u kulushahay. Maalmaha soo aadan campaign baanu kusii jiidan doonaa haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Innagana waxaanu ku dadaali doonaa in wixii karaankeenna ah warbixin waxna aan lagu darin, waxna aan laga jarin oo dhexdhexaadnimo ah, laakiin wanaag ka talinaya inaan soo gudbino haddaan nahay bahda isku duuban warbaahinta koonfurta Soomaaliya ee sirdoonnada kala duwan gudaha iyo dibaddaba, insha Allahu tacaala. Ramadaan mubaarak. 10-kii dambe ayaanu ku jirnaa. Laylatulqadriga Ilaahay hayna waafajiyo insha Allahu tacaala. Dembiyada waalidkeenna iyo keenna Ilaahay ha dhaafo nolol iyo geeriba. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibayay la isma siinay. Muuqaalkan muuqaalka xiga kahor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Guulaysta oo liibaana firdowsa.